Waa dhowahay Radio Kulmiye, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Haddii aan ka warramo howlgallada ka socday iyo meeshaan deegaanka Xillibi, deegaanada u dhaweeya Sirgo iyo Qodqod iyo eryadeeda, galabta xilli kor dambe waxaan weerar ku qaadnay khawaarijta Al-Shabaab. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan, jab iyo dhibaato weyn baan ugeyn u gaarsiinay. Meelahay joogeen iyo fadhiisimahoodiina waanu ka bixinay. Dee alxamdulilah, aad baa maaragtay meeshaas loogu guuleystay.
Waayahay, sidee ku suura gashay in howlgalkaasi la qaado?
Waxay ku suurta gashay walaalle isku tashi bulsho, dadka deegaanka iyo maaragtay markay dhibkoodii iyo nimankaan arkeen iyo sida ay wax u wadaan iyo isku tashadeen iyagoo kaashanaya dawladoodii iyo dadkoodaba, marka sidaas ku suurta gashay.
Waaya, deegaanada hadda gacanta lagu dhigay waa kuwe?
Deegaanada gacanta lagu dhigay walaal deegaano badan weeye, Rumasaley meel la yidhaahdo, Qoodqood, ilaa Sirgo, Korodhi, Qoriley iyo meelo kaleeto badan ba. Wuxuu caaway kaabiga waxaan u joognaa Camaara.
Waayahay, ma waxaa jira markii khasaaro dhinaca dowladda iyo soo gaaray iyo kuwa deegaanka?
Walaal, horta innaga wax kasta oo na soo gaaraa khasaare ma ahan, maxaa yeelay dadkaan la dagaalamayna waa khawaarij, waa kuwii la yidhi qofkay dilaan iyo qofkii dilaba waa ahlu janno. Marka annaga qof kasta oo naga shahiiday, dee qofku meeshuu tamaniye ugu sarreysa waa jannada. Marka innagu khasaaro marna ma qabno, qof kasta oo naga dhintaana waa shahiid, qof kasta oo naga dhaawacmana waa shahiid nool. Marka sidaas darteed wax khasaaraha haba yaraatee oo na soo gaarta ma jirto, wax faa'iidaa.
Waayahay guddoomiye, in badan waxaa dhacday ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka in meelo ay qabsadaan kadibna dib ay uga soo baxaan, dhibaatooyin halkaas ay ka dhacaan. Arrintaasi bal ka warrama.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaana meel aanu tagno taaka Allah ka dhigay inaana dib uga soo laaban, inaan hore uga sii soconno mooye. Insha Allah mana dhici doontaan is leenahay. Dadkaanina dad diyaar garaysan oo dhibaatada nimankan u geysteen ogaaday oo yacni wax ay reebanayaan haba yaraatee aynan jirinin weeye. Marka sabab ay dib ugu laabtaan marnaba ma taalo insha Allah.
Waaya, abaabulka dadka deegaanka maamulkiinu door intee leg ayuu ku lahaa?
Abaabulku dee hadda waa abaabul isku tashi bulsho, hore baan kugu iri dadka deegaanka iyo degmada iyo deegaanada hoos yimaada guud ahaanna waa wax maaragtay u wada taagan yihiin khawaarijta maanta. Si aad iyo aad ah dagaalkaas abaabulkiisana qayb fiican kaga qaadanay, haddana loogu diyaarsan yahay. Insha Allahu natiijooyin waaweyn iyo guulaana ka gaari doonaa biidni illah.
Waaya, fariintaad u dirayso dadka baxda iyo deegaanada kale ee hoos yimaada?
Fariintaan dirayo guud ahaan Soomaaliyaan rabaa inaan u diro, gaar ahaana reer Galmudug iyo deegaanada aan joogno. Fariintaan diraya marka waxay tahay, dadkaani cadowga maanta tabartiisu aad bay u yar tahay, itaalkiisii tabartiisuna way daran tahay, way liidataa, aad bay u liidataa. Waxaanu leeyahay qofka kasta oo Soomaaliya oo maanta jooga, maalinta keliya ee ajaanis haysatid ee dowladaadii ku garab taagan tahay, dadkuna diyaarsan yahay in maaragtay nimankaas maantay qof kastaaba uu ku dhaqaaqo si uu cadka uga goyn karo uga gooyo. Fariinta aan dirayo waa midaas, gaar ahaana deegaankan haddaanu ka dagaalamaynona dee haddii awal baanu hor ula hadalnay, wayna diyaarsan yihiin insha Allahu tacaala, waanan dabar jari doonaa, deegaanadiina waan ka bixi doonaa insha Allah.
Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.